Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam, asxaabta qaaliga ah. Haddii ay channelka cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabteeda hore ila joogin, fadlan muuqaalkan like saar. Sidoo kale, Telegram channelkeena haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir, muuqaalka hoostiisa yaala, waayo halkaas waxaa kusoo gudbiya waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah oo sida online lacag looga sameeyo. Sidoo kale, WhatsApp haddaa isticmaalin, sorry, Telegram haddaa isticmaalin, WhatsApp groupka commentiga yaala kusoo biiri doontaa. Okay, haddaba asxaabta qaaliga, halkan waxaa kaaga muuqda runtii arday aan sida caadi oo call ah anigoo la hadlaayo oo logodeedii logodeeda ay bartaas saaran tahay oo aan si toos ah u hegayo. Ardaydan runtii waa ardayd ay sameynayso withdrawal ama lacag la bixid. Okay, marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku sheego kaliya ma ahan inaan idin tusiyo lacag inay ardaydan ay lacag la bixayso, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo waxyaabo badan oo dhiirigelin idin noqon karta, oo qof walba oo tilaabo qaada ama dadaal yar uu sameeyo inuu waqtigiisa ama noloshiisa wax ka bedeli karo ah inaan muuqaalkan toos idinku tusiyo rabaa. Muuqaalkan marka waxaa idinka codsanaa si fiican u dhameyso. Okay, ardaydan runtii sida halkan ay kaaga muuqato, address ay soo copy garaysatay. Markay soo copy garaysatay, MEXC Wallet ayay samaystay. Adig walletkaa rabtaa isticmaali kartaa, lacagtaa ku baxsan kartaa. Trust Wallet ha noqoto, wuxuu ha noqdo, aa lacagtaa ku baxsan kartaa. Okay, hadda ardaydan toos ayay waxay u sameynaysaa withdrawal oo aan toos u eegno. Ardaydan meeqay samaysay? Marka ardaydan waxay samaysay $62.13. Okay, 62-dan doolar qaabkay ku samaysay? Muddo intee la eg ayay ku samaysay marka hore? Balse meeqay dhigatay ardaydan runtii? Qaabkee ayay intaan ku samaysay? Ardaydan runtii waa ardayd ku jirta groupka course-ka. Okay, ardayd ku jirta groupka istiraatiijiyadda oo ay si fiican runtii u fahantay. Marka asxaabta qaaliga, waxaa rabaa inaan muhiimad idin sheego. Muuqaalkan runtii waa muuqaal aan duubay, laakiin waxaa laga yaabaa codka iyo asaga inuu si fiican isku waafaqin, laakiin waxa waay macnaha codka dibaa ka saaray muuqaalka caadiga marka hore u duubay, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin sheegayaa ardaydan hadda inaa toos u eegna rabnaa. Ardaydan ilaa lacag intee leeg ayay soo dhigatay, muuqaalka idinku tusin doonaa. Lacagtay soo deposit garaystay toos idinku tusin doonaa. Qaybta waxaa idinka tusin doonaa oo historyga oo caadiga depositka soo saarayo iyo balse meeqa jeer hataa ayay lacag ku shubto, waxaasoo meesha ayuu kaa soo saari doonaa. Ardaydan hal jeeray lacag dhigatay bas, groupka istiraatiijiyadday ku biirtay, coursekeeday fahantay, way shaqaysatay $62. Hadda waxay baxsanaysaa $30 oo lacaga, 30 ay ku reebanaysaa. Fiiri, cajiib sababta qaaliga. Maalinkii runtii inaa lacag kaga xisaabtanto suuqa 15 ba Allah ka dhigee, 30 waaba lacag badan, waa iska daa, bishii intaasaa ku xisaabtami kartaa. Waa ujeeda asxaabta, lacagtay deposit garaystay, laakiin hadhow zoom aa idin soo dhigi doonaa, waa idin soo dhaweyn doonaa. Lacagtay deposit garaystay iyo lacagta hadda ay la baxayso iyo lacagta ugu jirta isla eegi doonaa. Runtii waa lacag aad iyo aad u badan oo aan qof walba samayn karin ilaa qofka xirfadda fahmooye. Lacag markaa la bixaysid, mar walba waa idin sheegaa, Gmailka ku samaysatay fadlan ha noqdo Gmail huban, adiga ku huban oo aad taqaanid, waayo markaa lacag la bixaysid waxay ku weydiin doonaan Gmailkay code kugu soo diri doonaan. Okay, markay code kugu soo diraan, codekaas markaa geliso ayay lacagtaada ku dhici doontaa oo lacagta bixi doontaa. Adoo codekaas Gmailka lagugu diray aadan gelinin, waxaa hubaa inaysan lacagtaas kugu soo dhicinin. Okay, ama aad ka sabri doontidba, waayo waxaa u sababa xogta aad ku samaysanaysid suuqa. Fadlan iska hubi, mar walba waa sheegay asxaabta qaaliga. Okay, runtii asxaabta qaaliga, marka dad badan waxay weydiin: "Ustaad, qaabkii lacagta loola baxa?" Lacagta qaabka loola baxay hadda indhaha ugu jeedaa, wax adag ma baahanbo. Wallet samaysanay, Trust Wallet, MEXC Wallet. Hadda gabadhan oo kale waxay isticmaalaysaa MEXC Wallet, oo MEXC Wallet inay lacagteeda ku baxsato rabtaan brand. Adiga waxaa rabtaa isticmaali kartaa, ama MEXC Wallet isticmaal, ama Trust Wallet, ama Binance, SafePal, waxaa rabta isticmaal. Wallet un baa lagaa rabaa adi, mafahantay? Oo lacagtaada lagugu diro, hadhowna toos anagaa kuu sarifeen adoo dhib marin. Gabadhan hadda anaa usoo sarif rabo, insha Allah, mafahanteen? Sidoo kale ardaydan hadda lacagta ay withdrawal dalbanayso, lacagta markay usoo dhaco Telegramka soo dhigi doonaa. Fadlan Telegramka haddaadan ku jirin, ani macluumaadka guud ama suuqa, sidoo kale groupka koorsada inaa kusoo biirto haddaa rabto. Dad badan ay soo hadlaya oo idhahay: "Ustaad, koorsada rabaa." Koorsada runtii ma ahan koorsooyin oo meel iska yaalyaalaan oo linkiga aan soo diray ma aha. Koorsooyinka meel ay ku diyaarsan yihiin, asxaabta qaaliga, group ay ku diyaarsan yihiin, bilow ilaa dhammaad waaye. Koorso kaa cararaysa maaha. Nidaam ugu soo biri, akoon soo samayso, lacag soo dhigo, ila soo hadal, waa kugu soo daraa. Course-ka wax lacag lagaa maro, horaa u sheegan, course-kan free waaye. Insha Allah muuqaalkan meel dheer gaarsiya. Koorsooyinka ardayda dhan cid aan lacag ku diiwaangelin maba jirtaba. Dadka qaar waxay leeyihiin: "Ustaad, koorsada meeqa la isku diiwaangelin?" Course-ka wax la isku diiwaangelinaya male. Okay, course-ka haddaa fahanto, maxaa ka faa'iiday? Dad badanaa waxay isweydiinayaan, dad badanaa course runtii aan waqti ku bixinayn ama aan ihtimaam siinayn.
Course-ka, asxaabta qaaliga, haddaa barato sida gabadhan camal naqani, maasha Allah. Idinkan maasha Allah soo dhaha. Okay, asxaabta qaaliga, hadda ardaydan sida halkan idinkaga muuqato lacagtay dhigatay indhahaba idin saaraa inaa kor idinkaga sheegataa marabo. Lacagtay dhigatay waa idin soo dhaweyna, hal mar idin soo dhaweyna, si fiican u eega. Okay, asxaabta qaaliga, ardaydan lacagtay dhigatay, adiga mar haddaa course-kan fahanto oo aad si fudud ku fahmi doontaa wili haddaa fahanto, lacagaa sameynay, xornimaa lacag ku sameynay, keligaa shaqaysanaa, qof kuma xirnaa doontid, waqti ku go'on ma jiraan doono, xilligaa doontaa suuqa galay, wax rabtaa ka qabsanay, lacag yar ka qabso, lacag badan ka qabso, wax rabtaa ka qabsanay, waayo ada xirfadaada ku shaqaysanaysa soomaan. Marka insha Allah aniga kuley xirfadan u leeyahay, insha Allah sababta kale aqoontan u leeyahay waxba idinka mahakaran. Koorsooyin waxaa idinka diyaariya ku dhahay, wallahi ugu yaraan koorsada nus saac ay soconay, nus saac waayaa sharxaad le bis inaad si fiican wax kaaga dhaadhac. Laba koors haddaa qaadat, waxaa noqonay qof kalsooni ada dhan kalsooni weyn aa ku galaysa haddaa laba cashar leh haddaa daabatay. Macnaha waxa waye koorsada siday u sharxan tahay, u diyaarsan tahay, ma moodeysa. Okay, ma malaysan karto. Marka asxaabta qaaliga, koorsada haddaa qaadato, qof waxaa noqonaya isku filan, xornimo qaato, haddaaba tahay qof daacad ee inuu shaqaysan diyaar u ah, ma fahantadi? Laakiin qof laqdabo wato ama inuu shaqaysan rabin oo kale haddaa tahay, aday wax kaa khaldin, markaas waa gooni. Okay, marka asxaabta qaaliga, waxaa rajeynaa insha Allah inaad dhammaantiin guuleysan doontaan. Hadda macnaha muuqaalka xoogo yar inaa kusoo celiya macquule, macnaha waxaa ka wadaa screenkaas muuqaalkaas aan duubay inuu dib ugu soo laaban. Marka withdrawalka wax saas u dhib badan ma ahan, oo keliya withdrawal ka dhahdo, lacagta iyo adresskaaga meesha gashanay, kadib PIN-ka Gmailka tage, PIN ay kuusoo dirayaan, PIN-kaas camal saas usoo copy gareyne. Kadib PIN-ka markaa soo copy gareysa, waxaa kusoo laabanaya suuqa. Markaa suuqa soo laabato kadib, waxaa ku leedahay paste oo meeshaas banaan, kadib confirm aa leedahay, lacagtii sidaasay ku baxay. Okay, wax saas u adag maahan. Okay, lacagtaadu saacadi ama saacad yar kaa maqnaanay, ama hal saac, 2 saac, nus saac, 5 saac, saas waa qof hadba waa sida, laakiin saacado gudihiisa kugu soo dhaceen. Ardaydan lacagteeda ilaa lambarkeed lacagta loogu tuuro, aan lambarkeed oogu soo dhacdo, Telegramka soo dhigay naa ku arki kartaa. Dad badan waxay leeyihin, "Ustaad, ma laisku haleyn karaa?" War horta waxa laisku haleynaya iyo waxa kale kala saar. Horta waxaan laisku haleyneynaa jira, laakiin waxa laisku haleynaya iyo waxaan laisku haleyneyna kala tahay. Waxa laisku haleyneynin waxay tahay website-yadan hadda soo baxa, website-yada cusub iyo meel lagu dhahayo lacagaa dhiginay, 24 saac lacag go-onaa qaadanay, waxba ma qabanaysid. Waa bis keliya lacagaa iska dhigine, meel la taabanay bis, 24 saac kadib lacagtaadii haystaa, faa'iidaa helay, ama lacag go-ona lagu siinaa. Ah, waxyaabahaas waxyaabaha dadka lagu gaado. Waxaan lacag go-an ma aha. Maanta haddaa ma shaqaynaya dhahda, lacagtaada bartiyay taagnaanay, waxna kuguma darsamayso. Waa inaad shaqaysataa xirfadaa weli hataa xirfad u lahayn wax lacag kama samayn karta, dhibaataa kala kulmi kartaa. Xirfad haddaa u lahaynin, dhibaataa kala kulmi kartaa. Laakiin meeshaas kale xirfad iyo xirfad dare maba lagaaga baahna. Meelaha laisku gaado waayaa lacag la dhiganay bis, waa waxaa lagu leeyahay ukaadi lacagtaada 24 saac kadib waa imaanay, lacagaa guranay. Lacag la guranay adduunka ma jirta, asxaabta qaaliga? Su'aal waaya. Lacag layska gurta ma jirto. Hadda ardaydan maasha lacagtan ayada ay samaysay, juhdi u bixisay, aqoonay baratay, way dadaashay. Okay, aqoonta waqti badan ma kaaga baxay, laakiin inaa isku daydo, tilaabo inaa qaado isku day. Okay, marka waa idiin soo dhawey doonaa ardaydan lacagtay dhigatay, si fiican idinkana u eega. Okay, meeqay dhigatay marka? Meesha hoose $10 lacag flight waa macnaha $10 laga soo celiyey, macnaha qaab khaldan ay u dhigatay, laakiin lacagtay dhigatay guud ahaan hadda waa ujeedin, waa $18 lacag. Lacag success oo success ee wayaa, lacagta depositka successka ah waa lacag $18 lacag. Meeqay samaysay marka? $62, $18 ma isku dhow yihiin? Adiga qiimey, sababta qaaliga, maasha Allah. Marka qof walba waxa uu rajeynaa inuu sidaas camal sameyn doono. Dhammaantiin dadaala, koorsooyinkaas guruuba idinku diyaarsan yihiin. Qofkii u baahan nidaam, Telegram kusoo bir, muuqaalka hoostiisa yaala Telegramka haddaa isticmaalin, WhatsApp group commentiga yaalo, WhatsAppkii meesha iga soo qaban kartaa. Sidoo kale suuqa linkigiisana wuxuu yaalaa commentiga, WhatsAppka, Telegramka, intaba waa kuusoo dhigi doonaa. Akoon soo samaysa, nidaamka soo raac, wax lacaga lagaama rabo, hal sinti lagaama qaadayo, si free lagu soo diraa. Sidoo kale maalinle waxaa u bixinaa Telegram, sorry, maalinle signal u qaadanaa, habeenkii signal aa qaadanaa, intaba waa kusoo wada biiri kartaa, ayagana free waaye. Telegram kale kusoo biira, WhatsApp group, wax walba meesha kala soconee. Dhammaantiin dadaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.